بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. خروج النبي من الغار. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 25aad ee kitaabkeenna. Sheekhuna wuxuu ka bilaabay addarsu araabic walarbacuun, khuruuju nnabiyi min algaar. Darsiga intaanan u gelin, su-aalo badan baa jiray oon idiin soo dirayo, in badan aynan ka soo jawaabin, laakiin walaalada qaar ay ka soo jawaabeen. Waxyaabahan idiin diray ama su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mandheerta ama neef geele uustiisii qashinkiisa nabiga dusha ka saaray. Ninkaasi wuxuu ahaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Abijahl ma ahayn. Abijahl nabiga si guud buu u dhibahayey, isagii xaaskiisaba, oo dad dhib badan oo nabiga rafaadiyey bay ahaayeen. Laakiin ninka mandheerta nabiga kor ka saaray wuxuu ahaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd, calayhi lacnatullah. Su-aashaasi jawaabteeda waa sidaas. Nimankii warqadda jarjaray ee shanta ahaa oon hal xaba ka sheegnay, hala soo dhammaystira aan niri, shantaas waxay ahaayeen: kow, Hishaam ibnu Camrin; laba, Zuhayr ibni Umaya, Zuhayr binu Abi Umaya; saddex, Mucim ibnu Cadiyin ninka la yidhaahdo; afar, Abilbukhturi; shan, Zamca bin Alaswad. Shantaas ninay ahaayeen kuwa warqadda nabiga sala alla ly slam lagu gooyey ee Kacbada laga soo lulay, go-aan intay ka gaareen oo ka shuureeyey yidhi warqadana la jarjaro wey. Ninka u istaagay oo ugu ad adkaana wuxuu ahaa ninka la yidhaha Mucim ibnu Cadiy. Waxaan nidhi Abubakar su-aal kale. Abubakar wuxuu yidhi: "Ataqtuluuna rajulan?" Kelimadaas isticmaalay yaa uga horreeyaan idhi. Waxaa uga horreeyey nin la yidhaahdo mu'minu aali Fircawn, mu'minun. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu arkay in la dhibahayo oo muxuu ahaaye Fircoon uu rafaadinhayo, ayaa sidii Abubakar oo kale u yidhi oo wuxuu yidhi: "Maxaad ninkaani u dilaysaan? Inuu yidhi Ilaahay baan rumaysnahay miyaa dartiisa u dilaysaan?" buu yidhi. Marka ereygaas ataqtuluuna rajulan, Abubakar waxaa uga horreeyey ninkaasi mu'minun min aali Fircawn ah. Su-aasha ugu dambeysay ama su-aalaha waxaa ka mid ahayd: nabiga markuu ka soo laabtay Daa'if oo uu Maka soo gelahayay, waa loo diiday inuu Maka soo galo. Yuu ku degay oo magangelyo siiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka kusoo dhoweeyey? Ninkaasi mar labaad wuxuu ahaa nin la yidhahdo Mucim ibnu Cadiyin. Qoladii warqadda jeexjeexayna ka mid buu ahaa. Markan dambe nabiga magaalada inuu soo galo loo diidayna, ninka magangelyo siiyey isagu ahaa. Waa kan ay dhahayeen: "War miyaad rumayso Nebi Maxamed, miyaad raacday mise magangelyaad siisay?" "Maya, magangelyaan siiyey," buu yidhi, "magangelyaan siiyey." Isaga iyo wiilashiisu intay si fiican isu soo diyaariyeen, ay hubka ku soo jeenay qaarsadeen, ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam difaacayeen. Marka su-aalihii intaan hadda ka xasuustay intaasay ahaayeen. Marka su-aaluhu ha laga soo jawaabay insha Allah. Jazakum Allahu khayra. Wuxuu noo maray casharka dayn usoo laabano khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalama min alghaari, nabigoo godkii ka soo baxay. Darsiga noogu dambeeyey nabigoo godka ku jira noo ahayd. Hadda darsiga nabigoo ka soo baxay. Bacda an inqataca, markuu go-ay, albaxthu, raadintii la raadinayay, can irasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebbe la raadinayey, markay joogsatay oo la daalay oo dadkii ay caajiseen oo laga sabray nabigu, kharaja, nabigu wuu soo baxay oo godkii wuu ka soo baxay, maca saaxibihi, isagoo saaxiibkiisa la socda Abuubakar. Waqad aqaamaa, way nagaayeen labadoodaba, filgaari, godki waxay ku jireen, halaatha layaalin, 3 habeen. 3 habeen ayay godkii ku jireen. Dabcan waad qiyaasi kartaa duruufta iyo rafaadka haysato. God yar in 3 habeen ay dad ku noolaadaan waa dhib aad iyo aad runtii u adag wey. Waxayna u soo mareen inay adiga diintii dacwada ku soo gaarsiiyaan. Wa kaana Cabdullaahi, su-aal kalaa jirtay: nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ninka gaalkay u dhiibteen labada halaad magaciisa muxuu ahaa? Waa kan. Wa kaana Cabdullaahi bni Abi Bakr, cafwan, wa kaana wuxuu ahaa ninkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bni Abi Urayqin, saasaa magaciisa la dhihi jiray, Cabdullaahi Binu Abi Urayq baa la dhihi jiray ninkaas. Cabdullaahi bni Urayqin abida kada, Cabdullaahi bni Urayq magaciisa ayaa la dhihi jiray. Kan waa Cabdullahi bni Abibakar, ninkaas gaalka ahoo runtii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar ay ku aamineen naftooda iyo hantidoodaba ay ku aamineen, isagoo arkaya 100 neefoo geela in la siinayo ka doortay inuu ballanta fuliyo, gaalada aanan u sheegin. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bin Urayq. Wa kaana Cabdullaahi bni Abi Bakrin wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo, ya'tiihimaa nabiga Abubakar mid u yimaado filmasaa'i, galabtii ayuu u imaan jiray. Wa yukhbiruhumaa, wuxuuna u sheegi jiray, biakhbaari Qurayshin, Quraysh warkeedii buu u sheegi jiray. Cabdullahi bni Abi Bakar wiil yar weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar galabtii wuu imaanayaa, waxaale waxay gaalada ku sheekaysanayeenee magaalada ka dhacay buu u keenayaa. Cabdullaahi lambar kowbu hoos iyo fiiri. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yusbixu mid ku waabariso bimakata, Maka ayuu soo baryayaa, kaannahu sidii isagoo naa'imun saaxdayba bihaa Maka saaxday, si qof gurigan xalay baryay oo Maka baryay oo kale iska dhigaya. Fa idaa samica hadduu maqlo min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, khabaran war hadduu ka maqlo, min jihati rasuuli nabiga ku saabsan iyo wa saaxibihi saaxiibkiisa Abubakar oo isna aabihiisa ku saabsan, jaa'a ilayhimaa labadoodii buu u imaanaya, Abubakar nabigu u imaanaya, leylan xilliga habeenka ayuu u imaanayaa. Wa akhbarahumaa wuxuuna u sheegayaa labadooda bihi khabarkiibuu u sheegaya. Saasaa laydin lahaa, meel hebel baa laydinka raadiyey, xaggaasaa maanta laydinka dooni rabaa, in laydin dilaal rabaa, 100 geelaa laydin duldhigay. Wa baata wuu baryahayaa cindahumaa Abubakar in nabiga ayuu habeenkii la saaxanayaa, iyagaasoo cabbaar la soo joogahaya. Aroortii horena wuu ka soo kallahayaayo gurigiisa Maka ku yaalay buu saaxanaya si gaalada inooga shakinin. Subaxdii marka wuxuu kasoo toosayaa Mako iyo gurigiisu kasoo toosaya. Gaalada marka cunugan yar dee gurigiisa kasoo kacayo shakiba ka qaadi maya. Maalinkii oo dhan warkoodii buu dhegaysanayaa. Markay kala saaxdaan ayar buu guuraynayaa, wuxuu u tegayaa nabiga iyo aabihiisu u tegaya. Wa kaanat waxay ahayd ukhtuhu Cabdullaahi walaashiiso Asmaau, Asmaa binti Abibakar, waxay ahayd ta'tiihimaa mid nabiga Abubakar oo la timaado bidacaami cuntay u keenaysaa iyadana, khufyatan si qarsoodi ah, khawfan baqid ay ka baqayso min Qurayshin, Quraysh inay nabiga iyo Abubakar dhibaateeyaan ayay ka cabsanaysaa. Gabadhaas iyadana cajiibka ah waxay ahayd gabarh caqli badanoo waxay diyaarinaysaa cunto. Cuntadii toos uguma keeni kartay, si tuuganimo ah bay iyadana ugu keenaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, reer Abubakar waxay ahaayeen reer diintani xaq badan ku leh oo diinta aad iyo aad rafaad iyo dhib u soo maray, raggooda iyo dumarkoodana aan u kala harin, ilmahooda iyo waayeelkooda aan u kala harin. Marka gabadhaas iyadana qaybta cuntaday ku qorneed. Walamaa jaa'a markuu yimid humaa Abubakar iyo nabiga addaliilu ninkii daliilka ahaa ee Cabdilaahi bni Urayqin ahaa uu u yimid, biraaxilatayni labadii halaadna uu u keenay, fii sabaaxi alyowmi athaalithi maalinka saddexaad subaxdiisana uu oola yimid, rakibaa way koreen, wasaara wayna socdeen, qaasidiina xaala yihiin, qaasidayni xaala yihiin laba u qasdayo almadiinata magaalada Madiino. Qaasidayni tahniya laga dhigi karaa, waa nabigii Abubakar ay ku dhacaysaa, ama qaasidiina oo jamaca daalka la hoos dhigo, waa saddexdoodii way, Abubakar iyo nabiga iyo ninkii la socday. Walaqad laxiqa waxaa haleelay dhab ahaane bihim iyagoo saddex ah fi ariiqi waddada waxaa ku haleelay Suraaqatu bnu Maalik ninka la yidhaahdo. Wa araada wuxuu doonay Suraaqa an yaqtula inuu dilo alrasuula sala allahu calayhi wasalama, fa fashila wuu fashilmay. Suraaqa lambar 2 buu ku qoray, fiiri. Wa kaana Suraaqa wuxuu ahaa qad samica mid maqlay biljaa'isati abaalgudkii allatii taasoo jacalathaa ay u yeeshay Qurayshun Quraysh liman ruuxna ay u yeeshay ya'tiihim u keenayo bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ninka Quraysh intuu kaxeeyo Nabi Maxamed u geeyo 100 geela in la siinayuu maqlay. Fa laxiqa arasuula sala allahu caleyhi wasalam, nabigu ka daba tagay, xataa danaa minhu ilaa uu nabiga ku dhowaaday ninka la yidhaha Suraaqa. Suraaqa nabigu ku dhowaaday. Qisadiisoo dheer waan gaari doonnaa. Isagoo meel odayaal iskala fadhiyo yaa qofaa wuxuu yidhi laba nin oo gaadiid saaranba meel kore ka arkaayu yidhi xagga marayo. Suraaqa markaas qalbigiisa waxaa ku soo dhacday inay Abubakar iyo nabiga yihiin. Wuxuu yidhi si dadka aan u mashquuliyona ii fahmin waxaan dhahay buu yidhi, war labadaas nin anaa garanayo, dad sahan ahoo saaka naga tagay annaga weeye, waxaas naga daaweyr, kuwaas iyaga ma ahe, dadkaan iska jeedinayaa wey. Dabadeed cabbaar baan dadkii la sheekaystay buu yidhi, inay ila qaybsadaan baan diidi yidhi 100-ka geela ah.
Markaan cabaar dadku sheekeeyey, xaaskaydii baan hoos kala heshay, waxaan dhahay buu yidhi, faraska ii diyaari iyo hubkayda. Gabadhii baa ii diyaarisay buu yidhi, si tuugnimaan ragga oga dhuuntay buu yidhi. Waa u ordayoo kadibna uu ka daba tagay. Facaharat waxaa kuftay ama turaanturootay ama kudaankuday farasuhu faraskiisi. Fa khara wuu ka dhacay canhaa, faraskii dusheedii buu ka dhacay. Markuu nabiga ku dhowaaday faraskiibaa kufay, wuu ka dhacay. Uma rakibahaa, dabadeedna faraskiibuu fuulay. Wa saara wuu orday oo wuu socday, xataa saara ilaa uu noqdayba yasmacu mid maqlayo qiraa'ata rasuuli sala allahu caleyh wasalam, nabiga qur-aan akhriskiisa, walxaal huwa nabigu laa yaltafitu uusan gadaal milicsanaynin. Abubakar ayaa walwalsan oo marba dhinac maray, mar nabiga horey ka maray, mar gadaal ka maray. Abubakar cabsi baa ku jirto, nabigu u baqaya. Amaa nabigu waa iska faraxsan yahay oo qur'aan buu iska akhrisanayayo, midig iyo bidix toona fiirin maayo, waa geesi. Ilaa nabiga marka qur-aan akhriskiisa u maqlay buu ku dhawaaday ninkani, 100 halaad baa u muuqato. Fasaakhat way galeen qaamataa farasin farasi Suraaqat ibni Maalik, Suraaqat ibni Maalik faraskiisa labadiisa lugood ee hore ayaa dhulka galay. Fa khara canha, haddana mar kaluu ka dhacay. Kadibna haddana wuu soo koray. Huma zajaraha, wuu soo canaantay faraski, xataa nahadat ilaa ay hingatay. Falam takad mayna sigin tukhriju inay soo bixiso yadayha labadeedii lugood, xataa sadaca ilaa uu kacay liatharihimaa labadii lugood ee faraska ilaa uu ka kacay ghubaarun boor saaticun u kacay fi samaa'i xagga cirka u kacay, mithlu dukhaani sida qiiq oo kale ah. Dukhaanku waa qiiq. Faraska labadii lugooda horaa dhulka galay, dhab dhulkii baa qabtay. Dhulkan ilaa waa waxa Ilaahay subxaana wa tacala markiis ku shaqaynaye. Ninkan marka faraskii markuu kufay wuu ka dhacay. Kadib buu faraskii intuu soo koray buu canaantay. Faraskii lugihii buu la bixi waayey, qiiq baa ka kacay meeshii lugaha uu ku hay farasku. Waa la hayaa farasku, awood Ilaahay oo ka tan weyn baa hayso. Facalima Suraaqatu, Suraaqa wuxuu ogaaday anna camalahu daa'icun, camalkan uu raadinayo nabiga inuu soo dilo ah inuu dayacmay buu ogaaday. Wa khaafa calaa nafsihi, naftiisuna u baqay. Fanaadaahumaa, wuu u dhawaaqay nabiga, Abubakar buu u dhawaaqay. Wa dalaba minhumaa, wuxuuna ka codsaday al amaana, magangelye in la siiyo. Fa ammana, nabiga wuu nabadgeliyeeyey. Wa rajaca, wuuna soo noqday ninkaasi khaa'iban, isagoo hoogay oo hangoobay oo khasaaray. Qiso dheer buu leeyahy, waan gaari doonaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ka badbaadiyey ninkaasi inuu dhibaateeyo. Ballan buuna la galo, weli warqad baa loo qoray oo wuxuu yidhi, hadhowdi haddaad soo noqotaan ood maka qabsataan, anigaan la idilin buu yidhi, dembigaan galayna haliska kay dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay. Tira 3 jeer buu ballanta ooga baxo uu ku soo noqday inuu diluu rabay, nin 100 halaad ay u muuqato weeye. Saddexdii jeerba faraskii unbaa dhulka la go-ay, marba mar ka dambaysana uu ka darayay. Faraska marka waa makhluuq Ilaahay baa abuurayoo amar Ilahay buu ku shaqeen. Soomayna soo marin maroodigii Kacbada loo diiday, waa sidii oo kale. Suraaqatu bnu Maalik marka waa uu ku fashilmay inuu nabiga dila calayhi salaatu wasalaam. As'ilatun, su'aal: kam aqaama arasuulu sala allahu caleyh wasalam, nabiga imisaabuu ku nagaa iyo wa saaxibuhu saaxiibkiisa filgaari godka? 3 habeen. Man kaana yaatiihima bil akhbaari, wararka yaa sirdoon u ahayo u keenayey? Wiilkii yaraaya Cabdulaahi ahaa oo Abubakar u dhalay. Man kaana yaatiihimaa biacaami, cunno yaa u keenayey? Gabadha isaga la dhalatay ahayd Asmaa binti Abibakar, Caasho way ka weyneed ogow. Mataa saara ila almadiina, mataa saaraa goormay u socdeen ila almadiinati Madiino, markii uu u keenay ninkii daliilka labada halaad? Man laxiqa bihimaa, yaa ka daba tagay fi ariiqi waddada? Suraaqatu bnu Maalik. Alkhulaasa: kharaja way baxeen nabiga Abubakar min alghaari, godkii bay ka baxeen, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib bay ka baxeen. Wa kaana aalu Abi Bakrin, Abubakar ehelkiisa waxay ahaayeen yaqduuna kuwa soo kallahayo calayhimaa dushooda, Abubakar iyo nabigay u imaanayeen biacaami, cuntayn oo la imaanayeen iyo wal akhbaari warar. Huma saara wuu socday nabigu calayhi salaatu wasalaam maca daliili, isagoo dalyaqaankii la socdo. Wa kharaja nabigu wuu baxay. Wa kharaja waxaa soo baxay dheh fii atharihimaa labadooda raadkooda Suraaqatu bnu Maalik. Facaada wuu laabtay Suraaqa khaa'iban, isagoo hoogay ama hangoobay ama logo-ay ama khasaaray, waxaa dhahdaba marnaba kuma guulaysanin. Cidda marka Allah subxaanahu wa tacaala uu la jiro marnaba hoogi mayso. Waa meeshii aynu soo marnay, laa taxzan ina Allaha macana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maceena ah, murug iyo walwal iska daa. Maa dannuka bithnayni allaahu thaalithuhumaa, laba ruux oo Ilaahay uu saddex ku yahay maxaad ka malaysanaysaa? Khayr iyo guul baad ka malaysanaysaa. Cid kastoo marka isku dayday sidaasay ugu fashilantay. Ilaahay baa doonayo diintani inuu kor yeelo, nabigana inaan la dhibaataynaynin. Qur-aanka lagu sheegayo, wallaahu yacsimuka min annaas baa layidhi. Dadka Ilaahay baa kaa ilaalinayo, qofna kuma dhibaateyn karo. Soco, diintan iyo dacwadan wad, amar buu haystaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qeybtaasna meeshaas ay ku dhammaatay. Nabiga iyo Abuubakaroo godkii ka baxay ayay ku eg tahay, iyagoo darsiga kale wuxuu ka bilaaban doonaa lasoo dhoweynayo oo saaxiibadooda u tagay. Walwalkii iyo rafaadkii kadib amni iyo soo dhoweyn iyo barwaaqo la kulmay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa kuwa diintiisa u shaqeeyo oo muxuu ahaaye kor yeela inuu Ilaahay naga dhigo, kuwii nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay nagu daro, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkani qolo ayuu ku kor yeelaa, darajadoodii ku saramariyaa, kuwana Ilaahay wuu ku liidaa. Kuwa kitaabka Ilaahay uu ku kor yeelay inuu Ilaahay naga dhigaan weydiisanaynaa. Keena jiran Ilaahay ha caafiyo, keena xabsiga ku jira Ilaahay ha ka saaro, keena duruufaysan duruufta Allah ka qaado. Nin walba oo inaga naga mid ah oo muslimiinta ka mid ah wax alla wuxuu raba Ilaahay ha siiyo, ducadana Ilaahay naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.